Dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa waxaa saacadihii la soo dhaafay uu deegaanka Singaley ee duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxa uu ku dhex maray ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaankaasi, halkaasi oo laga ilaaliyo magaalada Kismaayo, waxaana dagaalka uu socday in ka badan saacad ka dhashay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa sheegay inay iska difaaceen weerar kaga yimid Al-Shabaab, waxaana wararka aan helayna ay sheegayaan in dagaalka ay ku dhaawacmay taliyihii ciidamada Jubbaland ee saldhigyada Singaleer iyo Buundada Wiirkow ee gobolka Jubbada Hoose iyo laba askari oo kale. Dhowr jeer ayaa Al-Shabaab weerareen saldhigyadan ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo, waxaana sidoo kale jirtay in maalmihii lasoo dhaafay ay howlgallo si wadajir ah u fulinayeen ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa daraawiishta ee Jubbaland. Deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada dowladda Soomaaliya ee qorsheynaysa in dhowaan laga bilaabo howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, si gaar ah gobolka Jubbada Hoose oo dhammaantiis ay maamulaan Al-Shabaab.